Arrinta xilka qaadista ah ee idaacaddan ka arkay, TV-dan ka arkay, waxa weeye waa wax lala yaabo. Anigu qaabka xilka la iga qaadi karo dastuurka 114 bay ku taallaa. In qof intuu caroodo uu gola wasiiro shiriyo uu yidhaahdo xilkii baan ka qaaday, haddii sidaasi qaab dastuuri ama muxuu ahaa dawli ah ma aha, ma waafaqsana qaabka anigu xilka aan ku weyn karo ama aan ku heli karo, oo ah golaha wasiiradu inay soo jeediyaan, golaha baarlamaankuna uu ku waafaqo ama ku diido, madaxweynuhuna faafinta rasmiga kusoo saaro. Waa sida sharcigu uu qorayo. Prime ministerka waxaan odhan lahaa sharciga ha ku tuman, dib oogis ku sameeyo, ilaali sharciga iyo kala sarreynta sharciga. Haddii sharciga aynaan dhowrin, waddanku waddan ahaan maayo. Waxaa wanaagsan in prime ministerku u hoggaansamo sharciga iyo qawaaniinta dalka u degan. 114 bay ku qoran tahay qaabka aan sharciga ah ee aan wax ku weyn karo ama qalad ku iman karo.
Laakiin haddana dhib baa dhacay soo maaha, Doctor Nuurow? Ma la iska kaa soo maagin soo maaha?
Maayo, maagis iyo maagidarro ma ahan. Waxa weeye waxyaalo badan iyo eedo aan jeediyey oo isbiirsaday oo colaad iyo ciqdi beeray baa jira oo ayaan darro weeye taasi. Marka waxay u baahan in aan sharciga lagu tuman oo aan laga dhigin sharciga jaantaa rogan.